Magaalada Hargeysa oo maanta si weyn looga dabaaldegay xuska 18-ka Mey ayaa qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada Hargeysa oo Bulsha TV u waramaya ay ka hadleen dareenkooda ku aadan 31 guurada kasoo wareegtay markii ay Somaliland xornimadeeda kala soo noqotay Soomaaliya. Haddaba waa kuwan shacabka oo ka hadli doona dareenkooda ku aadan maalintan qiimaha badan ee 18-ka Mey.
Somaliland, ciidanka Somaliland, guul, guul, guul iyo gobonnimo ayaanu rajaynayaa. Ilaahay naga qaaday gumaysigii, Ilaahay maalintii baydkayo ku daadsana maanta noogu bedelay, Ilaahay quruxdiiyo sharaftaana siiyey. Waxaan leeyahay nimanka madaxda, qaar ahaan, gaar ahaan, qaar ahaan xusbiyada muncaaradka iyo xusbiga iyo dawligaaba, waa dhuudhaada naga daaya. Dhuudhaada waanu daqanaynaa, ragayagii baa maqan. Waxaanu guulgulaanay maanta carruurta noo kacday, ciidamada noo kacay, gaashaandhiga, buliiska. War waxaanu leenahay dhuudhaada naga daaya iyo fidqada naga fidmaynina ciidamada. Inamadiina hadlayow, inamadiina hadlayow, ha naga fidmaynina doorashooyinka iyo wax ku hadlayow. Waxaan leeyahay macaan ma intaa ma dhaafin karo hadalka. Ha naga fidmaynina ciidamada iyo xaasaska iyo carruurta iyo dhallinyarada kacaysa iyo hooyooyinka. Raggayagii taayir baa la mariyey, raggayagii taayir baa lagu laayay, raggayagii kontonkonton baa laysugu xidhay. Hanalaga daayo dhuudhaada iyo hadallada xanaftale isu maranaysaan. Ma seexana habeenkii, ma seexda habeenkii. Habeenkaa wada hadashaan ma seexdo, indhahayga ilmaa ka daada, gogoshu way cuntaa. Waar ciidamada iimaanka Ilaahay u soo celiyey iyo dhallinyarada iyo jiilka kacaya iyo annagoo dhaawacan hooyooyinkiiya iyo maxaanku idhahdayay, dadweynaha sharaftale ee gacmaha is haysta, ha naga fidmaynina. Ceeb kale ma garanayo. Ilaahayna waxaan baryayaa guul iyo gobonnimo iyo sharaf. Ilaahay garabkiinna ha galo, ciidamada Ilaahay garabkooda ha galo, madaxweynaha Ilaahay garabkiisa ha galo, kii noo qabto Ilaahay garabkiisa ha galo. Ciisi iyo sharaf Allah nagu nooleeyo, ciisi iyo sharaf, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Maasha Allah, tabaarig Allah. Quruxdaasaa la daawanaya, TV-gii qarankii, maxaan ku idhahdaa, Raadiyo Hargeysa, cid waliba wax naga xun ma jiro. Waar inamadiina madaxdii naga daaya xanafta, waar hadalka naga daaya. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ciidamada waa u ducaynaya hooya.
Halkan waxaan ka salaamaya dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay guul iyo goboni, happy 18 May. Waxaan leenahay sanadkan sanadkiisa Ilaahay barwaaqiyo bashbash Ilaahay nagu gaarsiiyo. Waxaan leenahay cadowgiinu jaba.
Maasha Allah. Asmaan mahadli.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Farxad weyn bay maanta noo tahay, farxad weyn, shucuurtayada koobi kari mayno. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa in boggooda burcad isu mariyo. Ilaahay boggoodna burcad ha isu mariyo, macaarid iyo maxaafidba. Ilaahay waxaan ka baryayaa boggooda burcad ha isu mariyo. Ilaahay cadowguyuu inagu wiirsan, cadowga inaga tiiriya. Maasha Allah baynu maanta joognaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horay u martay Somaliland, dib ha inoo dhigina. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, alxamdulilah, maasha Allah, sharaf bay noo tahay.
Wada salaamayaa dee 18 Mayga. Maasha Allah, waan ku faraxsannahay sanadkaa sanadkiisa. Waxaan leenahay guuliyo gobonimo dadkana, insha Allah Ilaahay idinkiisa basbashiyo barwaaqo Ilaahay nagu soo gaadhsiiyo. Mascuuda, maxaad leedahay adiguna? Waad ku faraxsan tahay? Maasha Allah.
Somaliland meel kastay kala joogto, dalka dalkiisa iyo dabadiisaba, dareenkeennu aad buu u taagan yahay maanta. Cadowgii hareeraha inaga xigay maanta wuu quustay, wuu hadal daaya maanta, dibna inoo soo hadal qaadi maayo. Waan wada hambalyaynayaa dal iyo dabad meelaa kala joogtaanba. Ilaahay taatu la mid ah hay nabadii caan haynagu gaadhsiiyo, insha Allah bidmillaahi kariin. Ilaahay boggeenna ha isu keen xaadho. Ilaahay xamaasadda yarayna dhex taale miidiyaha laysu marinayo haynaga dhex qaado. Sidaynu u wanaagsan baynu halkaa isula baxaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilaaha weyne waaxidkaa mahadle, nabadgelyayna isku keenay baa mahadle. 18-ka Mayna aad iyo aad baan u hambalyaynayaa dhammaan shacabka Somaliland oo dhan meelay kastay joogaan, madaxweynuhu u horeeyo aad baan u salaamaya. Ilaahay damkiisa cimrigiisa cimriga kale Allah sii gaadhsiiyo, caafimaad sareecana Allah ina wada siiyo, ciidana Allah inoo barakeeyo. Ilaahu cadowgeenna jabi, Ilaahu cadowgeenna jabi, Ilaahu cadowgeenna inaga indhasaab. Ciidanka qaranka Allah ha guuleeyo.
Guul baan u rajaynayaa dhammaan shacabka Soomaaliya.
Waxaan salaamayaa ummadda muslimiintii meelay joogtaba, gaar ahaan
Aadan 18-kan Mey maxay kaga duwan tahay kuwii hore?
Bismillaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Magacaygu waa Cabdikariin Cali Xasan. 18-ka Mey aad iyo aad baan u faraxsannahay maanta, farxad weyn bay noo tahay. Shacabweynaha Somaliland meel kastoo uu joogo hambalyaannu leenahay. Ciidanka qaranka, dhammaan ciidamada qaranka sidoo oo dhan aad iyo aad baan u salaamaynaa. Dhammaan shacabweynaha reer Somaliland waxaan leenahay 18-ka Mey guul.
Mune Maxamuud Saqadhi, Bulsha TV, Hargeysa.
Ciid mubaarak. Munaasabadda ciidda awgeed ka farxi oo ciidsii ehelkaaga, qaraabadaada iyo asxaabtaada adigoon meel la tegin. Si aad xaqul ciidka ugu dirto hab lacag la'aana, adeegso koodhka khidmad la'aanta ee Ciid 2022, Ciid mubaarak, ee mobile appka shirkadda Dahabshiil. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.